Kulanti wanaagsan oo waxaa daawadayaal meel kastoo dunida ka joogtaan. Waa 21-ka bisha shanaad 2024-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Qodobada barnaamijkan idinku haynana waxaa ka mid ah falcelinta caalamka ee ka dhalatay maxkamadda ICC da ama maxkamadda dembiyada caalamiga waranka ay u jartay Israa'iil madaxdeeda ugu sarreysa, hadduu ahaan lahaa Netanyahu iyo wasiirkiisa gaashaandhigga iyo xubno ka tirsan ururka Xamaas. Waxaynu eegaynaa, daawadayaal, xubinteenna koowaad arrintaasu waxa ay daaran tahay iyo sida dunidu ay uga falcelisay, iyo weliba qodob muhiimad weyn lahaa oo maxkamaddu ay sheegtay oon si weyn markaas loo qaadaa dhiginin. Sida dowladda Maraykanka uga falcelisay laftigeeda waynu eegi doonaa. Waa kan Ustaad Maxamed Cawaalo oo barnaamijkan nala qaadaa dhigaya haddii Ilaha yidhaahdo. Waa barnaamijkeenii Subax Wanaagsan Soomaali. Maxamedey, meel kastoo dunida ka joogtaan soo dhawow. Maxamed, marka ugu horeysa waa maxay bal adiga laftigaagu aragtida kaaga baxday sida loogaga falceliyey? Waxaan arkaynay Netanyahu oo cagajuglayn iyo handadaad ku wada maxkamadda iyo sharciga.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdixaafi, dhammaan waxaan doonayaa horta inaan salaamo shacabweynaha ku xidhan British Somali TV oon leehayna subax wanaagsan, soo dhowaada. Haddaan su-aashaada ku soo noqdo, Cabdixaafid, anigu horta wax iga yaabiya may noqon. Waan ogaa in Israa'iil ay u haysato adduunyada iyada inay ka taliso, ay wax maxkamada ah, weliba maxkamadaha caalamka iyo sharciyada caalamkaba haba yaraatee ay ixtiraam u lahayn. Taa horta waan garanayey. Markay anigase waxay igu dhalaysay markii uu xeer ilaaliyaha maxkamadda caalamiga ICC loo yaqaano markuu ku dhawaaqay, anigu horta farxad bay ii noqotay. Waan ku farxay, waxaan ugu farxay in shacabka Falastiiniyanku cadaalad ay helaan. Horta waa waxaan muddo dheerba Ilaahay aan ka baryey, waana soo dhowey.
Hagaag, waxaan rabaa daawadayaasha in aan u daarno laba muuqaal. Mid waa kii maxkamadda inta hore oo ku dhawaaqa go'aanka maxkamadda ee markaas horudhaca ah, dadku way wada maqleen, laakiin arrin yar oo dambe oo muhiima ayaa jirta oo gundhigu noqon doonta, daawadayaal, muuqaal kale oo aan rabna inaan idinla wadaagna haddii Ilaahay yidhaahdo. Bal muuqaalkan, hadalkan, codkan yarka aanu dhegaysana waxa uu daaran yahay nuxur fara badan oo muhiimada ayuu xambaarsan yahay.
Conviction that if we do not demonstrate our willingness to apply the law equally, if it is seen as being applied selectively, we will be creating the conditions for its complete collapse.
Maxamed, hadalkaasu waxa uu leeyahay culays iyo muhiimad fara badan. Muxuu yiri ninkaanu? Af Soomaali noogu bedel.
Ninkaasi wuxuu yidhi annagu ujeedadeedu waxa weeye sidii xeerarka adduunyada si midan amba si dadka oo dhanba amba xeerarka adduunyada loo ixtiraami lahaa, cid walba u qaban lahaa yaan ujeedadeedu. Wuxuu ka wadaa, haddii aan soo gaabiyo, cid sharcigaa ka sarreysa adduunyada ma jirto, ciddii xaquuqal insaaniya ku xadgudubtana sharciyadaasi inay qabato, ay wax ka qabto ma loo baahanya.
Hagaag, daawadayaal, hadalkaas Maxamed uu noo fasiray muhiimadiisa waa wada fahnay. Cid sharciga ka sarreysa ma lahan. Haddii aanan sharciga si saman dadka oo dhan aanan ugu qaadinin oo aan loo sinaaninna, sharciga laftigiisa ayaa meesha ka baxaya oo dumaya.
Macno mala yeelan.
Macno ma lahan. Sharci iyo kala dambeyn baa caalamka ka jirta, wax macno ay leedahay ma lahan. Now Maxamed, Israa'iil arrintan way ka jawaabtay. Netanyahu oo caraysan oo handadaad iyo hanjabaad ay ka muuqato ayaa ka jawaabay. Hadalladiisi waxaa ka mid ahaa: "Annaga iyo Xamaas ayay maxkamaddu noo wada yeedhay oo isku meel baa nala geliyey," ayuu ka hadlayey. Maxkamaddana waxay leedahay sharciga waa loo siman yahay. Waxaa lagu soo eedeeyey inuu falal dembiyeed ka dhan uu geystay shacabka biniaadan ka dhan uu geystay, ka geystay Qasa ayaa lagu soo eedeeyey. Waa maxay sababtu uu leeyahay annaga iyo Xamaas isku meelna lama keeni karo oo maxkamaddu nooma yeeri karto, waxaana lagu hayaa duulaan?
Horta ujeedadiisa waxa weeyaan isagu iskumaba haysanba inuu xeerkan caalamiga u yaala inay iyagu ay maaragtay lagu wada baqi karo in loo samaystay dad kale inay lagu weliba wadanada Afrikaanka iyo madaxda Afrikaanka iyo dowladaha kale, haddaan soo qaataba Putin, in lagu ugaarsado Danta reer galbeedka meel ay ku dad ay arrimahooga ku wataan bay ahayd. Marka isaga waxa uu qaadan kari waaye, liqi kari waayey, sidee annagana noogu soo hawaysan karaa? Laakiinse anigu waxaan u arkay Xamaas ujeeddada idila loo raaciyayba waa lagu macmacaanaynayaye. Ujeeddada ay maxkamaddu u dan lahayd ee adduunyaduna la yaabtay waa iyaga, waa ra'iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu iyo wasiirkiisa difaaca, waayo labadu iskumaba dhigmaan haddii xaqiiqda loo eego. Nimankani Xamaas iyo Falastiiniyanku waa dad iska difaacaya gumaysi laynaya. Talabaadna maaha ciidan iyo ciidan foolkasaar laysku imanaya, laakiin Israa'iil waxa ay kaga darantahay maanta loogu soo hawooday, weligood bay samayn jireen iyagoo shacabka toos u barmantaansanaya, toos u raadsanaya shacabkii, u burburinaya oo diyaarad la dhacaya, waa la arkaya. Tanina waxay kaga gadisan tahay kuwii hore, waxay la yidhaahdaa waa televised genocide wey. Waxa weeyaan waa xasuuq,
tabinayo.
Waa xasuuq cid walba arkayso, waayo haddii iminka la arki lahayn oo wax maaragtay caddayna ay jirin, uma baahno qofku inuu noqdo lawyer amba inuu ICC-ga u shaqeeyo si uu u arko waxa dhacaya. Laakiin toos bay u inay toos bay iyagu u raadsanayaan shacabka. Ta lagu dilay, ta lagu helay waa taa ay meel ay kaga baxaan balaayihiin. Xitaa iminka waxay ay qorayaan saxaafadaha reer galbeedku, khaasihan Financial Timeka, looyaro wala caalami oo dhan yaa yidhi tani tu ay Israa'iil ka baxaysa ma. Laakiin waxa weeye Israa'iil wuxuu samaynayaa ra'iisul wasaaraha Israa'iil waa feeri galgalasho kaama go'do.
Fallaaro.
Fallaari galgalasho kaama go'do. Ninkii haddee maanta wuu galgalanayaa, laakiin waa arrin taariikhiya oo adduunyadana maanta ay isha ku hayso. Haddii maanta nimankaasi ICC-gu waxa ay xeerka ay soo mariyeen sida kuwa kaleba Putin xitaa loogu tuuri waayey uu Maraykanku hor joogsado, maanta anigu waxaan u arkay waa maalintii lagu kala tegey.
Waayahay, dabcan arrintaanu waxay leedahay weji kale. Haatan waxa uu soo gudbiyey dacwo ogaha maxkamaddu wuxuu soo gudbiyey, waa waxa ayagu go'aanka uu asagu qaatay weeye. Looyaradii baa loo bandhigayaa, weji kale yeelanaysaa. Markaad eegtid looyarada Financial Timeska Ingiriiska kasoo baxa, dhaqaalaha aadka uga faalloota, maqaalka ay soo qaateen, looyaro badan oo Ingiriis ah ayaa arrintan yiri waa arrin biyo kama dhibcaan ah oo sharcigii caalamiga ahaa ee xuquuq insaanka iyo humanitarianka u yaalayba waa la jabshay. Haddana wasiirka arrimaha dibadda ee boqortooyada Ingiriisku waxa uu leeyahay maxkamaddu inay arrintan farageliso wax xaqa uma lahan. Looyaradii Ingiriiskuna waxay leeyihiin arrintaanu waa arrin biyo kama dhibcaan ah. Moysan iyada laftigeedu ahayn la jiifiyaano bannaan sharciga marka la eego?
Waa sida wey, laakiin dowladaha amay ka mid yihiin, sida aad sheegtay, wasiirka arrimaha dibadda Ingiriiska iyo dowladda idile Maraykanku, iyagu waa nimankan idile iyagu la og. Haddii ay iyagu xitaa maanta ay ka aamusi lahaayeen, waxay u arki lahaa iyagaba xitaa inay dhibaato hadhowtoola dhibaateynayso. Mathalan, haddaad Maraykan eegtid, sharciyadana lagu qaadayo waxaa ka mid ah Maraykanku waa dowladda idile hubka siinaysa dadka xasuuqa lagu samaynayo. Laakiinse looyarada Financial Time waa looyaro sharciga kama tallaabsan karaan, laakiin qudhooda waxaad ka dareemaysaa inay naxdin ka qaadeen godka la geliyey Israa'iil ay u soo gashay, godkoogiyo biyo ugu galeen. ICC guna kama noqon karto. Hadday ka noqdaan, sida aad sheegtay, waxaa la horgeyn doonaa xaakinyaasha la horgeyn doonaa. Xaakimiyadu hadday ka noqdaan, oo dowlado badan baa ugu horeyso South Africa yaa arrinkana xoog saaray in ay Israa'iil adduunyada in la tuso Israa'iil, dowladda Israa'iil iyo xukuumadoodu ugu horeeya Netanyahu inay sharciga adduunyada ka sarreyn.
Waay halka Dhamayso, dhamayso, dhamayso qodobkaas.
Hadday taasi ay mari weydana oo laga diidana, waxaa la isweydiin doonaa iyuu markaa ICC yaa loogu talagalay.
Waayo, halkaa ku hay. Wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka aynu eegno, State Departmentiga, hadalkeeda iyo siday arrintu u dhacayso iyo sida uu markaas uga jawaabay su-aal muhiim ah oo in dadku inay ogaadaan ay tahay.
I'm just not, Saeed, I never make predictions.
No, I'm sorry, I was kind of momentarily stunned by your original answer, so I forgot my question, but these will be brief. So are you okay then with the application for arrest warrants against Hamas?
We do not believe that they have jurisdiction over either of the parties of this conflict, and that includes Hamas.
So you don't think that Hamas, You don't think that Hamas leaders should be prosecuted?
We absolutely believe that Hamas should be held accountable. That could be, hold on, Let me finish.
Held accountable.
That could be either through the prosecution of the war effort by Israel. It could be, hold on, It could be by being killed.
In other words, being killed?
It could be by being brought to justice in an Israeli court. We do not believe the ICC has jurisdiction over either of the parties in this case because the Palestinian people do not represent a state. And that includes the leaders of Hamas.
But obviously the administration is also troubled by actions that Israel has taken post October 7th.
Su-aasha Xamaas in maxkamad la keeno iyo in dan kama lihi. Meeshaan halkan wey meesha aan ujeedadeena aan doonayna idin dhegeysino. Su-aashuu weydiiyey waxay tahay haddii Xamaas sharciga lala tiigsanayo oo Matthew Miller uu leeyahay maxkamad Israa'iil hala geeyo ama hala dilo, waxaa la weydiiyey shacabka reer Falastiin dembiyada laga galay ee dhiigoodoo la daadshay ayagu yay u dacwoonayaan? Waana meesha rabna inaan dhegeystaan. Sida Maxamed Okaadi.
So where is the accountability for that? Where do the Palestinians go? This is a question I asked Matt, I mean, Ned, a long time ago, over and over and over again. Where do the Palestinians go to seek redress?
So let me answer this a couple of different ways. First of all, in the short term, with respect to questions of war crimes, Israel does have open investigations, a number of open investigations. We made this public when we released our report on National Security Memo 20, including some investigations that have become criminal investigations into conduct by members of the IDF. That is the first instance for judging whether someone has committed a war crime or a violation of IDF code of conduct. That's one of the reasons why we have concerns about the ICC. The ICC is set up to be a court of last resort. If a country isn't properly holding itself and its personnel accountable, that's when the ICC comes in, not in the middle of the process as they have done here. That said, ultimately, and you know this, Matt, and because we've spoken about it a lot, we believe that there should be the establishment of an independent Palestinian state, and an independent Palestinian state would have the ability to join the Rome Statute and become a member of the International Criminal Court, as every state in the world has the right to do. But that is not what, no, that, no,
But I mean, So where do they go in the meantime?
They are not SOL. I said, first of all, Israel has its own investigations. Second, we have accountability mechanisms here. We have processes that are ongoing to look at Israel's compliance with international humanitarian law. So there are places to look at these questions. It's just in our view, fundamentally not a role of the ICC. And I should say, but remember, we have a jurisdictional complaint here and that we don't believe the ICC has jurisdiction. But if you looked at the statement the secretary made that I echoed in my opening remarks, that isn't our only problem with the action the prosecutor has taken. We also have a problem that he has short-circuited an investigation and brought this action without waiting to see where these Israeli investigations end up, without completing the trip that he had planned to come to Israel to look into these questions. So it's not just a question of jurisdiction.
Maxamed, dhowr qodob oo muhiima oo ninkan ka hadlay. Haddii aynu eegno marka hore su-aasha la weydiiyo ahayd shacabka reer Falastiin ee dhiban xaggee ayay iyagu u dacwoonayaan ee dhiigooda la qubay oo 14,000 oo carruura ay ka mid yihiin, muxuu ku jawaabay?
Horta ninkani waan daawaday haddeer, si fiican baan u daawaday. Ninkan anigu waxaan ka arkay nin daadqaada xumbo cuskay. Su-aashaa la weydiiyey oo laga yidhi iyay Falastiiniyanku marka xaggay u cirsanayaan, iyay marka iyay ku dacwoonayaan, shacabka Falastiiniyanku xaggay u ciirsanayaan, xaggayse ku dacwoon doonaan, yuu ka yidhi. Wuxuu ku jawaabay intuu horta uu kolba meel uu galay uu ka cararay, yuu markii dambe yimid yidhi Waxa jurisdiction u leh amba u leh xaq Israa'iil ku yihi. ICC na waxa kale muhiim.
Dacwoonaya si iyada loogu dacwoonaya.
Waa arrinka laga yaabay iminka marka dadku aad u daawadaan, ilaa inta dambaan daawaday anu waan dhamaystay. Waxa uu xitaa uu ku celcelinaya, uu leeyahay ICC xaqba umada Israa'iil inay maxkamad keento. Jurisdiction marka wuxuu ku leeyahay Israa'iil yadaa xaq u leh maxkamadaheeda. Kolle wuxuu leeyahay Falastiiniyanku xaq baa loo leeyahay, iyagu waa terrorist buu leeyahay. Marka ninkan waxaad moodaa, anigu waxaan arkay isagoo qoraba maaha afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda. Waxaan u arkay markaan ninkaa dhegaystay, waxanoo kale maanta tanoo kale may gelin. Waxaan u arkay wasaaraddii arrimaha dibadda Israa'iil. Ninkani America ma difaacayn, wuxuu difaacayay dowladdii Netanyahu iyo Netanyahu. Gabadh baa weydiisay meesha.
Waxaa moodaa inuu ka xun yahay, yani uu leeyahay Israa'iil maxkamad lama keeni karo.
Lama keeni karo.
Sharcigu ha sarreeyo, kala dambayntu ha sarreyso, ciddii dembi geysatay maxkamad ha la soo istaajiyo. Xamaas waxay geysteen maxkamadaha lagu soo istaajiyo. Netanyahu maanta ilaa iyo 30-kii, 7-dii bishii Oktoobar wuxuu waday maxkamadaha lagu soo istaajiyo. Inkastoo Falastiiniintu ay leeyihiin arrintaanu hadda ma bilaabane, 76 sano ka hor baa nagu soo bilaabatay, haddana bal haatan raadka qoyan hala dabagala meeshuu dhihi lahaa. Waxaa muuqata inuu leeyahay Israa'iil aan maxkamad la keenin, shacabka reer Falastiin Israa'iil ha u dacwooda.
Odaygaasi oday cajiib wey. Odaygaas su-aasha weydiinaya xitaa marar jeer uu inuu ka cararo isku day, wuxuu geliyey October 7 bay isticmaalaan, October 7-deedii, October 7. Wuxuu ka yidhi October ka hor, October ka hor iyo u ceersa, xagee u ceersanayeen Falastiiniyiinku? Maxkamaday ku dacwan lahayd. Markaa buu ka yidhi waxaa jurisdiction u leh ama xaq u leh arrimaha, wuxuu ku leeyahay, Falastiin waa Israa'iil. Marka waxaad leedahay, buu ka yidhi, Israa'iil dal idile ay dad idile gumaysanayso oo rabin ay xoog ku haystaan, haddana iyagaa dacwadoodii furaya.
Cadaalad doontaan.
Ha, iyagaa cadaalad u samaynaya. Marka waxaa jira weriye kaloo ka dambeeya isaga, xagga dambe fadhiyo oo isaguna waayeela, accent buu xoogaa leeyahay. Weriyahaasina wuxuu weydiiyey
Carab weyn.
Waa Carab baan u malaynaya, waa kaa, maasha Allah. Isaguna wuxuu weydiiyu ka yidhi, marka aad leedahay Israa'iil ICC du jurisdiction uma leh, iyaase markaa jurisdictionka Xamaas xaqa loo leeyahay in iyaga laga dhigo? Waay markaasu dib usoo noqdo, isqabtuu yidhi ICC waa Xamaas xaq uma leh inay iyaduna xakunto dee adduunyada iyaa xakunto.
Waa saas, waa saas, waa saas, because wuxuu og yahay oo cad hadduu yidhaahdo maxkamaddu xaq uma laha inay dacwad ku qaado Israa'iil, laakiin Xamaas keliya lagu qaado, wuxuu og yahay dhibaatada ka imaanaysa, waana sababtu u leeyahay maxkamaddu xaq uma laha.
Waka Cabdixaafid, horta afhayeenku waa public relationka wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka. Markuu imanayaanba horta sheek arrinkan hadalka waa lasoo dubay, waa lasoo qoray meel inuu waase waad garanaysaa siduu hadlaya, meel uu kaga baxo lahay. Maanta iyaga xitaa ku dhoodii dalkii Maraykanka ahaa waxa god horta godkoogii biyaa usoo galay. Talabaadna waxa nasiib daraa nimankan idile ee wasaaradda arrimaha dibadda haysta waa nimankii maaragtay Zionist. Iyagu sida uga gubanaya ninkan afhayeenku sida uga gubanayaba arag. Waxaa tan gabadh baa jirta iyaduna wariye ah, xagga dambe fadhida, waxay weydiisay haddii tan aad leedahay jurisdiction ICC da umale Israa'iil inay ku qaado waxay ku samaynayaan Gaza, de why aad u taageerayseen oo aad u buubuuninayseen Ukraine bay ka tiri. So kaad inigu lahaydeen Ukraine Russia waxay ka galeen xaquuqul insaaniya, ubad baa la laayay, dad baa la baabiyey, sida loo baabiyey Gazana looma baabiyin. Haddana madaxweynihii Russia Putin yaa waran loo gooyey. Marka waxaad arkaysa
Aan dadweynaha xasuusina, markii maxkamadan laftigeeda ICC da ay waranka u jartay lagu soo xirayo madaxweynaha dalka Ruushka, Maraykanku wuxuu ahaa dowladdii u horreysay durbaanka tumaysoo lahayd Waa in lasoo xiraa, war criminal weeye. Maxkamaddii markay tiri Israa'iil ha lasoo xiro madaxda ugu sarreysana, waxay leeyihiin xaq uma lahan.
Looyaray geeyeenba Maraykanku.
Hadalkii waxayna xasuusinaysaa dacwo oogaha oo ahaa waa in sharciga loo sinaada hadduu sharcigu macno leeyahay, waana sababtan video usoo deynay.
Waa kaa sharciga ma loo siman yahay, laakiin looma sina dee. Waxa loogu sinay weligood kumay talagelin xaggan bay imanaysaa. Inaad xasuusatid mooye oon rabaa daawadayaashana daawanaya inaan xasuusiyo, 12 senatero yaa warqad qore oo White Houseka u geeyo yiri haddii ay ku soo ogaan dembi Israa'iil madaxdooda, annaguna waxaan samaynaynaa inaan iyaga dabagalno. Wayba sii sheegeen dowladda Maraykanku, wayba sii sheegeen inaynan aqbalaynin inay iyagu ay horta siduu wuxuuna ku andacoonaya afhayeenkani, wuxuu ku leeyahay Maraykanku annagu ma nihin kuwa maaragtay saxiixayaasha markii la asaasayay. Waka we are not a signature buu ku leeyahay, member of signature buu ku leeyahay. Haddana
Putin marka la xirayo waa rabay.
Putin marka la xirayo waxay ahaayeen maaragtay
Waxaan rabaa wax yar mawduucan inaan ka yara weecano, adoo soo koobaya daqiiqada iyo mid laba. Iiraan wixii ka dhacay waynu la soconaa, barnaamijyaanu ka samaynay. Xaggee wax hadda maraya?
Maasha Allah, horta Allaha u naxariisto, Allah yarxam raxiimiin. Waa runtaada, si faahfaahsan oo maaragtay aad isku dayayno inaan anaguna cadaalad fallo yaan uga hadalnay. Inkastoo anigu horta shaksiyaan ka meereysanayo waktigaa inaan idhaaho lagama yaabo in nolol lagu heli karo, waayo helikabtaradu haddaad eegtid xitaa, inkastoo helikabtaradu xitaa helikabtarkooguna uu ahaa helikabtar 40 sano iyo dheeraad jiray, haddana haddaad eegtid helikabtaradu halista ay leeyihiin. Waxaan xasuustaa oon dib u fiirsadayba LeBron James ku dhalinyaro la odhanayo Maraykanka basketball ahaa, helicopter baa la qarxay, helicopterkaasi jadiid bah. Marka waxa isweydiin leh oo anigu markaan arkay waxaan siinay ma waxbaa lagu dhiftay mise waxayba ahaydba arrin gudaha ah? Laakiin iminka dowladda Iiraan waxay sheegtay inay baaritaan samayn doonaan. Waxaase leh guusha maanta oo adduunyadana tusay in ay maanta dalka Turkigu uu yahay dal horow ugu maray technologyga la yidhaahdo droneka iyo weliba sawirada ay qaadeen. Horta inaba cajiib, inaba caadi maa halkaasi. Waxaan se qabaa droonkaasina inuu suuqiisu uu had noqonayo, aad loo iibsan doono, waayo tu wax lagu dagaalamo maahine, xitaa waxay soo heshay wax ay maaragtay ay cajiiboo laga yaabay oo 13 cisho ilaa 12 cisho la raadinayo.
Saacadood.
Waa ka, laakiin Allah u naxariisto. Xitaa afhayeenkani qaybta u dambaysa su-aashaana la weydiinaya afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanku aad buu u aflagaadeeyey madaxweynihii Ibrahim Raisi Ibrahim. Waan ka xumahay, waana fahmi karaayo dhib buu ku hayay. Nimankani cidda ay u riciyad u noqdo maahine, waan ku dhex noolay, waa ogahay dhaqankooga. Haddii aad riciyad u noqotid maahine, saaxiib lama tihid, saaxiib ma aaminsno. Waxay bay yidhahdeenba annagu saaxiibkayga waa ciddaan isticmaalno. Marka aad buu u aflagaadeeyey. Se waxaanse rajaynayaa hadduu Ilaahay yidhaah in baaritaan la sameeyo. Haddii waxay sheegeen weliba dowladda Iiraan haddii ay tahay wax dhibaato meelo kale kaga yimid. Mid baan rabaa oon jecelaystay aan doonaya inaan raaciyo, Cabdixaafidow. Horta meeshani loo yaqaano East Azerbaijan waxa ku nool shacabka waa shacab Azerbaijan ah. Ruushkaa kala gooyey ee waayadii hore dad mid ay hayeen, laakiin dalka Azerbaijan 91-kii markay Ruushka ka go'een yay calan qaatay, saan ognahay. Waa isku dad, waana the second largest ethniga labaad amba qoomiyadda labaad ee Iran waa meesha Azerbaijan. Gudheedu eriyadaasi muddo dheer waxaa jiray arrin yaroo siyaasadeed oo waa ka iminka xitaa maamulku waxyaalo badan, mashruucyo badan ka samaynayo. Laakiinse waxaase dhici karta, sidaan kolkii horeba anagoo ka sheekeysanayn, In Azerbaijan loo soo maray ma garan karo, laakiin waa su-aalo la isweydiiyo. Hase ahaato, sidaan xalayna aan sheegnay, wax iska bedelaya oo dhibaato u keeni karaa dalka Iiraan maaha. Dalku waa dal waa hore laga fikiray, check and balance la sameeyey. Iminka madaxweynihii baa la wareegtaa, iminkada madaxweynihii bay saxaafadihii reer galbeedka madaxweyne ku-xigihii iminka la wareegay yay xitaa ku dhiisa dagaal ay ku darba weerar ku qaadeen, laakiin macno weyn ay samaynaysaa ma jirto. Ilaahayna iyaga hala qabto, Allaha naxariista jana iyaga ka waraabiyo. Waxa banaarkii dhalinyar maaragtay shaksi lahaa ninkan mashiica markuu leeyahay Allaha u naxariisto, waa ummad muslimiina islaana, Allaha u naxariisto. Waxa iyagu aaminsan iyaga Ilahay loo hortagay. Anu Sunni baa sax, maasha Allah.
Hagaag daawadayaal, dabcan baaritaan bay dowladda Iiraan wadaa. Ruushka laftigiisu wuxuu leeyahay waa ka qayb qaadanaynaa baaritaankaas iyo siday wax u dhaceen. Diyaaraddii baa la qaadayaa, haddaanba hadda la qaadan intaan barnaamijkan duubayno. Dabadeedna waxaa la geynayaa meelaha diyaaradaha lagu baaro. Dadka baarayaasha caalamiga ayaa meesha imaanaya oo Iiraan iyadu markaa raalli ka tahay. Wax allaaliya wixii qalab ahaa baa la qaadayaa, waxaa laga soo saari doonaa xog fara badan. Madaxweynahana waxaa la sheegay in la duugayo maalmaha soo socda. Wixii kusoo kordho oo dhan halkan idinkala socodsiina haddii Ilaha yidhaahdo.
Ku soo dhowow xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic, oo ah xarun caafimaad oo aad u qalabaysan, tayada adeegeeduna uu aad u sarreeyo. Private Walk in Clinic waxay caan ku tahay ballanta dhakhtarka oo aad helayso isla maalinta aad qabsatid. Sidoo kale Private Walk in Clinic waxay bixisaa membership sannadla ah oo kuu sahlaya inaad marka aad doonto dhakhtar la kulmi karto. Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay macaamiisheeda ugu bishaaraynaysaa in adeegyadii ay horay u bixin jirtay ku soo kordhisay adeegyo cusub. Xarunta adigoo gurigaaga jooga ayay kuu soo diraysaa raajayaqaan ama dhiigqaade si laguugu shaqeeyo adigoo gurigaaga jooga. Jawaabtana waxaad helaysaa maalin kadib, adigoo ku heli kara jawaabta telefoon ama fogaan arag. Sidoo kale maalin kasta oo Khamiis ah waxaad xarunta ka heli kartaa dhammaan adeegyada iskaanada sida ultrasound. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalin ee isbuuca, waxaadna ka heli kartaa dhammaan adeegyada aad ka filan karto xarun GP ama family doctor. Xaruntu waxay ku taallaa galbeedka London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush, ama kala xiriir iimaylada, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.